Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soco. Run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo, maxaan ku dhahdaa, wax fara badan oo u baahan in la maalgashado, oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynaan haynin. Waxa aanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn wakhtiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Caadi ahaan marka la doonayo in maalgashi la sameeyo, dariiq buu maraa, kusoo booda maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaananu rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo, maxaan ku dhahdaa, deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhoweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanan bahlaynaa. Waxaanan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirra tusin haddii Ilaha idhaahdo. Shacbiga reer Somaliland waxaanu doonayaa inuu sheego, san iminkaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsannay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in, maxaan ku dhahdaay, fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno insha Allah. Dowladda Imaaraadku diyaarad special bay noo soo dirtay. Waxaan u malaynayaa fariin ka weyni ma jirto. Tii specialka ahayd baana iminkana soo celisay. Maxaan ku dhahdaay, dantii aanu lahayna waanu ka soo wada hadalnay.